Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waqti walba idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waqti walba oo nabad ah kusoo kacday waa inaa Ilaahay shukrigiisa iyo nicmadiisa lagu shukriyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waqti xunaa lagu jiraa, subxaan Allah. Waqtigaada dulmiga dadka ha iga faa'iideysan. Maanta waxaan wadaa qiso qariib ah oo subxaan Allah ku saabsan cunug yar oo maxaa la dhahaa Yaasiin la dhaho, wadankaas Masar oo dhashay. Cunugan muddo ilaa 6 bilood ah mudiirka iskoolka ama diritoorka iskoolka iska isticmaalayay, sidii naag camal u isticmaalayay. Odag waa oday waayeele oo ilaa 70 tirada 70aad u galay, 60 wuu dhaafay shakligiisa, 70ka haddaysan u dhammaanin. Subxaan Allah, adduunyadii alla kacabsiga waa dhammaaday. Qof walba oo hooye ee ilmo dugsi u dirsanayso ama iskool u dirsanayso, qisooyinkan foosha xun wadan walba ay ka dhacaan. Sacuudi Arabiyay ka dhaceen oo dad Soomaaliya ay ku dhacday, oo Soomaaliya ay ka dhacdaa, oo wadan kastoo Muslim ay ka dhacdaa, oo Carabahay ka dhacdaa, oo wadamada gaalada ay ka dhacdaa. Subxaan Allah, odagan inta aa soo saari doono iyo kooxdaas la jirto waa naagtii mudiiradda ahayd, Wafa Edward ee islaanta la dhahaa. Isagana maxaa la dhahaa Sabri Jaabir, magac saasuu leeyahay, magaciisa hala waayo odaga. Subxaanallah, waa oday weyn oo 60kii dhaafay oo tiro 70aad ku jiro, da aada u weyn leh, xoog uu leeyahay waa ujeediin. Subxaan Allah, waa oday aada u weyn. Cunug yar oo 6 sanad, sanadkii lixaad ku jira, xataa uma dhammaanin cunuga uu iska isticmaalayay. Cunug wuxuu ku bilaabayaa qisadiisa saan: hooyadiisa maalin ogaanayso mar walba marka cunuga musqusha la geeyay, Allah yacizakum, wuxuu xaarka dhiigaa soo raaca, saxaradiisa dhiigaa cunuga soo raaco. Maalinka dambe isbitaalay geyso, waa lasoo ogaaday. Ninkii takhtarka wuxuu dhahay, "Maxaa dhahay, cunugan yaa isticmaalo?" "Qof isticmaalo malahanay," dhahday. Hooyadu way qaracantay, cunugii way la hadashay, si kasta way diiday, way ka sheegsiin weysay. Waxay ugu soo gabagabaysay, "Khalaas, iskool ma aadi doontid. Maanta waxay ka bilowday iskoolka waa kaa joojina, haddii kale ii sheeg." Markaas waxay dhahday, cunuga wuxuu yiri, "Hooyo, iskool ma iga joojinaysid?" "Maya, ma kaa joojinay, saaniyaa kuugu sameeyey." Wuu sheegay, wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, mudiirkaasa saas igu sameeyo. Oo mudiirka maxaa dhacay? Naanida maku oga miyaa? Naanida way og tahay. Naanida waa naagta oo ilmaha markaas markii rawdada la geeyay ama iskoolaadka ilmaha yaryar ogaato, uu dhaqdhaqdo oo ogaato haddii musqusha ay galayaan la ogaato. Waa qofka iskoolka ka dhex shaqeeya naanida iyo mudiirada iyo dadkii oo dhan. Cunugii wuu sheegay, si fiican uu hadlay. Qisada markuu aga sheekeeyey, naagtii balaaqay sameysay ama OBA stationka kasoo furatay, warkeeda kor looma qaadin. Iskoolka iskool high class uu ahaa oo meel sare joogo oo ardayda. Iskoolka waa iskool high class eh oo dadka maxaa la dhahaa lacagta leh ay dhigtaan. Islaantii waxbaa looga qaban waayey. Mudday arrintii socotay, waa la dhageysanayay. Maalinkii dambe wax fikrad waxaa ku imaatay inay social media imaato. Dad oo social media ku jiray u dhiibtay qadiyadii, social media la keenay. Waagiga markuu bariyey adduunka oo dhan oo isla qabsaday. Hadda 3 isbuuca qisadan, isbuuci saddexaadaa lagu jiraa. Qadiyadii markii cunugii loo dhaqaaqay, usbuucan hadda lasoo dhaafaya, ninkii iyo labadii naag oo la socotay, maxaa la dhahaa, la wada xukumay: naagtii mudiiradda ahayd, naagtii naanida ahayd iyo naagtii macalimadda. Waa saddex naag ee nin cunugaas yaroo 6da sano jiro, subxaan Allah, aa mushtarik u ahaayeen. Dadka quluubtooda meelay ay ku jirta ma aqaana, gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, qof walba waa bini aadan. Ilmo yaroo saqiira ee saas ula dhaqmay, subxaan Allah. Laakiin islaanta mudiiradda iskoolka korka haysata waxaa ka muuqata magaceeda inuu magaca gaal yahay, Wafaa Edward, wax saasa ugu qoran. Carabtaana sideenoo kale ma ahan, gaale iyo waxyaabo kaleetaa laga dhex helaa, diimo kale. Subxaan Allah, Masar waxyaabaha oo cajiibka ah wadanka ugu horeeya oo laga maqmaqlo waaye. Ilmo yar oo la kufsanayo dadka caalamka dhan way ka jirtaa, Soomaaliya xataa way ka jirtaa, laakiin wadankaas aaday ugu soo noqonoqotaa. Subxaan Allah, iimaan darada iyo waqtigu rasuulka ka hadlaa lagu jiraa, caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Waxyaaba qariib ah oo weligeed jiri jirin hadda adduunyadii ka dhacayo. Laakiin wadan walba siduu xukunku ugu adag yahay waaye. Wadan walba wadanku ka xukun adag yahay wuu ka faaxishadiisa hoose hoosey waaye. Subxaan Allah, cunuga sariiska 6da sano jiro, hooyadii markuu u sheekeeyey way weydiisay, "Meeqa ciyaalaa tihiin?" Wuu sheegay hebel iyo hebel iyo hebel.
Ciyaalkii kaleeto waalidiintay u sheegtay, waalidiinta waxay dhaheen anaga ilmaheena fadeexadaas ma u rabno, warkaas ma geli karno. Hooyadii markay social media dad kamida ay u sheegtay, social media la imaadeen. Maalintii la xukumayay waxay ka codsatay in wiilka wejigiisa la qariyo, aan la duubin, ee dadka dhan codsadeen. Maasha Allah tabaarakallah, sawirkaasa idiin soo saaraya. Spiderman dhalka ahaa loo soo geliyay cashaan cunuga mustaqbalkiisa. 6 bilood oo isticmaalaya odagaas waayeelkee. Doqonimaa haysay ma ahane, cunugaas subxaan Allah khataru ku sugnaa cudur xun ku dhaco, inuu u dhinto. Cunug yaroo la isticmaalayo, shahwada ragga hadday gaarto khatar cadiima ku sugan yahay, wuu ku geeriyoonaya, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, wuu ku dhimanaya. Subxaan Allah, odaga intaas la egoo qalbigiisa 70 jirka ee tiro toddobaad maad ku jiro oo subxaan Allah cunugaas u naxariisan waayey. Cunugii hooyadiis waxay ku samisay ama ay u bixisay inuu yahay Spiderman, cunug geesi ah. Wejigaa loo qariyay, waa lasoo dhigay. Waxaa lagu xukumay odagii iyo xabsi mu'abad ah lagu xukumay. Wax u dhimanaaba iska yar. Cumrigeena iyo cumrigiisa waa jin, qofkii horumar doona Ilaahayaa og, laakiin insha Allah faaxisho asagana ha kula dhinto xabsiga dhexdiisa. Xabsi mu'abadaa lagu xukumay. Saddexdii naag ayagana kaleetana, midii mudiirada iyadana xabsiyaa lagu xukumay mu'abad eh. Labadooda, labadii kaleetana sanooyin badanaa lagu xukumay. Subxaan Allah, Ilaahay quluubta hanoo toosiyo. Qof walba oo ilmaha iskool ama dugsi u dirsanayo, macalin wax ma sameeyaa la dhihin. Macalimiintiiba hadda zamankan zaman cajiiba ah aragna waay. Macalimiintii oo loo oo cilmi doonan jiro, loo baraka doonan jiro, noo duceey la dhihi jira, macalimiintiyaaba hadda in laga cabsada ay taagan tahay. Subxaan Allah, hadda kahor xataa Sacuudiga waxaa dhacday cunug yaroo dugsi saas loogu dhigaayo oo macalin Soomaaliya inuu saas sameeyey. Macalinkii iyo hooyadii, hooyo geesiyada ay ahayd, saasoo kaleeto way isla baxeen. Qisadaas Kiilo Tamaaniya ka dhacday. Macalinkaas Soomaaliya naagta way u wacday, askaray ugu wacday, gabarayna ahayd. Maalintii ugu koowaadba cunugta way sheegtay. Subxaan Allah, mar walba way dhacdaa waxaasoo kaleeto, adduunyada way ka dhacaan, laakiin ilmaha hala wareystay. Is aaminitaan way dhamaatay. Aaminitaan naftaada bas aamin, qof kale bas ha aaminin, naftaada bas. Wixii ka dambeeya sida adiga tahay naftaada u aamin, cunugaada ilaalso. Qisadan waxay kutusaysaa in indhaha la furo, maskaxda la furo, ilmaha la ilaaliyo. Subxaan Allah, macalin iskool ha ahaada ama macalin dugsi ahaada, cunuga 24/7 kaas waa inaa la wareystaa. Macalinka muxuu ku yiri? Macalinka saan waaye. Carabta waxaa ka aragnaa aaday u wareysanayan ilmaha, waa lala sheekaystaa. Macalimadda maxay ku dhahday? Macalinka muxuu ku yiri? Maanta dhan cunug asaaba daldalmaya. Ilmaha istisqaa ama dhegeysi ha loo sameeyo, halala sheekaysto cunugaas. Subxaan Allah, hooyadiis ilaa ay ka dhahday iskoolkan kaa reebaa, wuu diiday inuu qadiyadii sheego. Inta ilmo la isticmaalayana wuu sheegay. Maxaa u qarisa markay tirin, wuxuu dhahay naanida waxay dhihaysay, mudiiradda waxay dhihaysay waa lagu qalayaa. Macalinkana ulay u qaadanaysa, mudiirka ul yar saas jaf jaf ugu siinaysay. Anigana waxay dhihi jirta waa lagu qalaa, hooyadaana waa la qalaa, saasaa u cabsaday uu dhahay cunuga. Sheekadii oo dhan wuu ka sheekeeyey. Markaan ooyo oo xanuunsadane, naanida musqusha i geynaysa, way iisoo dhaqdhaqaysay, dharka iga soo bedelaysay, way ii nadiifinaysa, dharka iga dhaqaysay, wax dhana iga dhaqaysay, wasaqda iga dhaqaysay. Cunuga wuu sheegay. Subxaan Allah, Ilaahay iimaanka Allah noo sugo. Naxariista way dhamaatay. Qof walbo quluubtiisa ha nadiifsado, qof walba ilmihiisa ha ilaalsado. Ma u malaynaynin iyo macalinaasaan eh ma jirto. Zaman xunaa lagu jiraa. Ilaahay faaxishadaasoo kale owlaada Ilaahay nagama tuso. Ilaahay dhibkaasoo kaleetan annaga Ilaahay inaan ummad u geysano Ilaahay nooma kaso. Ilaahay iimaanka hanoo toosiyo. Iimaan darada waaye, iimaankiyaa yaraaday. Subxaan Allah, Ilaahay kuwii iimaankooda iyo towba xumo kusoo gabagaboobo waqtigan lagu jiray cumrigan Ilaah.